Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo meel idinka jecel kusoo dhawaada asxaabay. Insha Allah waxaan rajinaa maalintiin inay idiin wacantaa, anakana sidoo kale waa inoo wacantaa, alxamdulilah. Soonkeena, salaadeena, ducadeena, camaladeena wanaagsan Ilaaha naga aqbalo. Ilaah waxaan ka baryaynaa soonkan soonkiisa caafimaad iyo bashbash barwaaq Ilaah inuu nagu gaarsiiyo. Intayna xanuunsan Ilaah caafimaad degdega dalaala kheyr qabta inuu usoo dejiyo. Intayna caafimaadka haysatana caafimaadkooda inuu Ilaah u siyaadiyo. Inta oolaada rabtana oolaad baariyaal oo saalixiina caafimaad qabto Ilaah inuu siiyo ugu duceynaa. Marka asxaabeey, maanta meeshaan waa rootiinkeena iyo jadwalkeena maalmeed ee casuumaada, laakiin haddana ku jirto maalmahan casuumaadyada way isdaba taalaa. Weligiin maaragta wax inaa dhahdeen waxaas ma sameynayo, markaan waxaas ma qabanayo inaa dhahdid oo halihii aa sameyn jirta hala ka badan ma sameyseen. Sanadkan waxaan go-aan ku gaaray inaana dad casuumanin oo dad wacanin, laakiin Ramadaanka igu dadka iyo casuumaada badan ay noqon doontaa, iskoor ay igu jebin doontaa. Waxaa waay sanadkan maadaama keligii aan ahay, qof saacideysa aysan jirin, haddana beebi yaroo maasha Allah Ilaaha ii deystay, xarakadiisana too much ay tahayna igu xariiro. Waxaan dhahaa bishaan barakeysan Ramadaanka casuumaadeeda way yaraanay aan dhahay, laakiin bishaan casuumaadeeda too much ay noqotay. Yani wax badan, dad badan safar iskugula jira waxaa ku dhahay. Anigana waa baxa oo casuumaadaas waa la casuumay, anigana waxaa casuumaa. Waxaa waaye markaa bisha barakeysan Ilaah noo barakeeyo. Waxaa waaye casuumaadeena maasha Allah, casuumaadeena way badan tahay, Ilaah noo barakeeyo maasha Allah. Gabdhaha walaalaheena kheyr Allah ii wada siiyo. Intii casuumtay, intii ii imaaneyso iigu imaanay. Marka maanta waxaan casuumay gabadheeda saaxiibteed familkeeda aan casuumay. Munamalik iskuulka gabadhay saaxiibka la tahay ee aada isku jecel yihiin aa jirto. Dhowr mar hooyo casuum, hooyo casuum, haye haye, anaka waana la wacay. Marka hooyadeed, gabadha hooyadeeda waxaa waaye qof iska shaqeyso oo shaqadeeda haddana waxaa waaye banaanka waaye, inta badan dibadahay u dhooftaa ee aadaa. Marka fursad waa isku weynay. Hadda waxay dhahdaa markaa hadda way iga soo yaraadeen, hani waa idin imaan karnaa. Marka hooyooyinkaa wada hadlaya, ilmihii wixii ma ka dhaadhacsiin karta, ma u sheegi karta, ma dhihi karta war hooyooyinkeenan fursad ma heeno ama hooyo way mashquulsan tahay balukaadiya yaa warkaa maqlaa bisle ha imaadaano guriga, ha imaadaano inta ha imaadaano, waa inay ii imaataa ku jirtaa Munamalag nasiibkeeda waqtiga hadda noo saamaxay. Marka in ay hadda noo imaato, maanta ay noo soo socotaa. Marka maanta ay iisoo socdaan. Marka maanta haddaa rabaa dhaqsi inaan iska diyaariyo. Waxaa waaye cidahan waxaa waaye interestiga waxay siiyaan ilmaha. Anaka markii nala casuumay, gabadheedu waxay rabta bisle la ii sameeyey, Munamalag waxay dalbata la ii sameeyey. Hadda maadaamay Ramadaan tahay, Ramadaan iigu imaanayaan, aniga Ramadaan gabadha ilmaha waxay rabaan keliya ma sameyn kari, ilmahana waxay rabaan waa u sameynaa, anakana waxaa cuni karana waa sameysaneynaa. Marka waa isla socosho wanaagsan. Ilmaha waxay jecel yihiin, waxay iida jeceshaa jiro noo soo gabadheeda taqaano Munamalag loo soo sheegay, sheekeysanahay gurigeena markaa imaanaysa maxaa kuu sameynaa, maxaa jeceshaa, raashinka dalab. Iyadana markaan gurigooda tegayna saasoo kale dalabka waa laga qaada Munamalag. Marka waxaa waaye gabadhaasi dalabkeeda waaye, gabadhaas dalabkeeda waxay jeceshaa iyada qaas ahaan aan u sameynaa. Ilmana waa taqaanin, qofkan wuxuu sameey ay dhahdo waa rabaa, kan kalena wuu ku dabadaysanaa le, aslan wax qaasay jecel yihiin maba arkinba. Marka Munamalagna waxay dalbatay koofto markaa gurigooda tegeynay, iyadana haddana waxay dalbatay koofto kabaab, yani hilib kabaabka ay dalbatay. Marka insha marka isla socosho wanaagsan. Jadwalkii mujaahidaa soo seexsada duur waaye. Meeshaana kareem soo marsada, kareem yara iyo fitamiinkeyga D isku soo siiyey. Waa kan ahaan ku dhahay nabacda cayilka maligi dareemaa maalmahan kastoo yar wejiga waxaa umaleysaa inuu soo cayilaayo. Marka asxaaba isla socosho.
Hadda meeshaan waxaan soo diyaarsaday biitsada. Burkaa ka qasan lahaa 3 bakeeriyo bura, hal qaando caanaha booraan ku darsadaa, kis yaroo cusbaan kusoo daray, hal qaando qaandada weyn oona zaaid u buuxin oo khamiirisa ama leebitaan kusoo daray, 3 qaando sokor eh. Aniga biitsada saasaa u qastaa, hal xabo ukuna dhac ku siistaa. Biitsa daartid inay ku toosto ay ku jilacdo, beelo macaan oo jileec daartid inay ku noqoto, burka qasitaankiisa leh si fiican iskaga sax.
Waxaa ku dhaha jileecay noqonee. Caanaha ku daray saas taa walaa jileec maa dhahdahay, maasha Allah. Caanahana jileec oo kasii dhigaa, laakiin aniga burka si fiican maaragteen aan u rifaaqaa. Makiina maku rifaaqiyaan ku dhahay, gacanta si fiican u iskugu rifaaqaa. Maxaa yeelay gacanteyda waxaa waaye yaa inaa xanaaqeyga meeshaas ku baxsho waaye. Marka saliid yaraa kusoo daray, burki saliid yaraa kusoo darsaday, gacmihi iska soo dhaqay, si fiicana usoo cajiimay ku dhahay. Waa kaa jileeca ku dhahay, kaala arag, inaba caadi ma ahan ku dhahay. Ilaa khamiirsada iyo sokorta iyo ay ku dhalaalaan waa soo rifaaqaya ku dhahay, si fiican usoo rifaaqay, usoo cajiimay. Gabadha waxay dhahday, "Haniyey, labada af ku hadal, af Soomaali, af Muqdisho iyo Hargeysa, waqooyi iyo reer Xamar ku kala hadal." Walaale waa ii dhacale dadaaba reer waqooyi aan kasi lahay, reer Xamar maba ku hadleen, waa inkiri lahay reer Xamarka naftigooda. Meel inta dhiga afka reer Xamarka aan kasoo dhuuma lahay, reer Hargeysa afkooda u imaan lahaa, reer waqooyi. Reer waqooyiga afkooda waa jecla, laakiin ma aqaano si fiican uma aqaano, wax yar yar leba hadda ka fahmaa, zaaid wax si fiican ma ku fahmi. Meeshas sambuusa hal bakeeriyaa soo qasay, si fiican isku soo dhexgeliyay, dhar camal usoo cajiimay ku dhaho, kaala arag, xanaaqeyga kusoo baxsadaa midin dhino iyo daalkeyga. Marka burkii waa soo kukusta, afar kukusle kasoo dhigay, waana sii fidinooya, waana isii dulsaarooya, saliidiisi iyo burkiisa ismarinooya, waa isii duldulsaarooya, ma fahanteen? Afar kuus hal xaba shaneenin aan kasoo dhigay, maadaama waxaan ahnay afar qof oo waaweyn iyo laba qofood oo yaryar ah, laba qofood oo ilmo ah yani iyo afar dad waaweyn aan ahnay. Ma rabi yani wax badan inaan sameeyo sambuusiga, saastaa waana hareeya yani 16 xaba camal aan ka sameeyey, 16 sambuusa ka sameeyey. Marka waxaa waaye gabdhahana maba rabinba iyakana ma cunin sambuusiga, biitsahay cuneen si fiican, maasha Allah, iyakana uga dhargeen. Waxaa waaye sambuusiga aba aniga Soomaaliya ah miiskeyga waa inuu sambuusi ka muuqdaa. Subxaan Allah, Soomaaliya markaa joogi jiro sambuusi ma cuni jira, ma jecleen. Sambuuska meesha laga cunaa ana horta zaaid waxaan uga jeclaa mala, waxaan ka jeclaa haddaa soomanahay oo afuraayo mala wax iyo gaxwi inaan ku bilowdaan jeclahay. Subxaan Allah, qof walba wuxuu jecelyahay sambuusiga anoo dharagsan inaan cunaan jeclahay oo jawiga ii toosanya. Markaa afur kadib cashada iyo afurka iyo suxuurta inta u dhexleh inaa koob shaax inta u shubto cabaan jeclahay. Hilibka waxaan soo saartay oo sambuusiga soo saartay, sambuusiga waa soo dhamaystay. Bariiska meeshaan u imaaday, bariiskiya saliidiisi iyo bariiskiya isku shiiloya. Bariiska basmatiga aslan shiilitaan ahaan sheefyada xataa waxay dhahaan shiilitaan ma loogu talagelin bariiska basmatiga, laakiin walaalayaal anoo shiilin maba joogi kari. Bariiska basmatiga ma aqaano, saasaa ku jeclahay too much inaan shiila, si fiican u shiilaan jeclahay. Wax yaroo oo qarfo laba jab eh iyo hal xabo heel aan kusoo daraan ku dhaho, mid labeynin saddexeynin, xawaajiyadiisa, maraq doorihiisa, maceeyihiisa, cusbadiisa usoo dhiibay, biyihiisa kululaa usoo dhiibay. Biyaha wax yaraan ku shubay sababtoo bariiska biyo kuleelaa kusoo qasay. Ma rabi marka inaa hadaa biyaha ka badiyo zaaid inuu iiga bislaado ma rabi, saas awgeed marka biyo yariisaan kusoo daray. Meeshaan shurbadii rabaa inaan sameysto. Digsigan wax yar saliid ama subag yaraa jab aa kusoo darsan kartaa. Mushroom shurba ahaan sameynaa. Xaajigeyga maasha Allah zaaid ugu haystaa kula mushroom shurbadan aad u macaantaan, xataa gadaal aan ka jeclaaday, marka hore ma jeclaan jirin. 3 qaandoo buraan kusoo daray. Burka ilaa kalarkiisa iska bedelayo xoogaa yar oo urka burka maaragteen oo ka baxayo. Markuu burka xoogaa shishiiro leeya maahan, markuu ka baxo oo aragtid alelehe kafee kafee oo soo noqday, biyo qaboow waa kusoo daray. Haddaa rabtidna caano qaboow waa ku darsan kartaa, laakiin aniga kareema ku dari doonaa gadaal dambe, ma idinka tusin. Kareemaa kusoo daray, caanaha adag miyaa kaasaan kusoo daray. Kadib markay isku soo bislaadeen, mushroomka oo gooni usoo kariyaan kusoo daray. Waa aragteen afaarahaasaa ku haystaa. Afaarahan waxaa la makiyaajka shurbada lahaa, makiyaajka dhan qurxinayo waayo. Waxaa waaye cagaaro iyo subag yar isku soo shiilo waaye oo shurbada lagu qurxiyo. Dhac waa isku soo wixiyey, waaba kaa bariiskana dab yar aan soo saartay, asagana waa ii bislaaday, shurbadana meeshaas ii bislaatay. Meeshaan waxaa sameynaya biitsadii aan fidinaya hadda. Biitsa u sameynaya gabdhaha. Biitsada ani waxaa jeclahay mujaahidan control ku hayo inuu soo kacay, wax yaris codaa isoo gaaray, wuu hurdaa codkiya. Waxaa isdhaha sariirta duurbi ninkaas wuu kasoo baxaya, iska fiiri balhaniye.
Biitsadii waxaan rabaa biitsada yaryariis inaan uga dhiga ilmaha, laakiin ilmaha biitsada yaryariiska waxay ka jecel yihiin tan saddex geesoodka loo jaraa oo wareegan saa loo bisleynaya ka jecel yihiin. Laakiin ani dad markay ii imaanaya waxaan jeclahay biitsada yaryariiska inaan sameeyaan jeclahay. Waxaan is dhahay hadhow haddana biitsada amay ku dhahan kuwan rooti oo egtaa iska daaniye. Wax walbaba ka fila gabdhaha ilmaha sanadkan jira yacni. Marka waxaan sameeyey biitsadii soo diyaarsaday, meelaa iska soo dhigay. Mujaahid ay ugu soo kaca xoogaa inaa hurdisii isku day wuu diiday oo iska magaalkiisa kusoo deeyey. Sambuusiga laalaabanaya hadda saa ujeediin. Gabaraa waxay dhahday abaayo iiga soo jawaabaniye dadka kaamirada la dhex maraysa wax ma ku dhahaan miyaa ay dhahday. Waa mahadsanta abaayo. Maya wax may dhahaan. Mideeda kale dadkaa ku qabanaya dadkaan ku qabanaynin waa kala aqaanaa. Marka aadaa umahadsantahay fikirkaaga. Waxaa kaloo la isoo weydiiyey, waxaa la dhahay basasha see u sameysanaa. Basasha waxaa sameynaysiin hal xab basal oo weyneyn yarisna ahayn, hal basal oo dhexdhexaada soo qaadane, waa jarjare, bakeeri, 2 bakeeri iyo haaf ama 3 bakeeri biyaha ku shube, waa karkarine. Intay karkarayaan biyaha way gursanayaan maahan. Muhiimadda waxaa laga rabaa halkaas xaba basal eh inaa 2 bakeeri biyaheeda aa kasoo bixisid. Markay basasha iyo biyihii isku karkaraan isku karkaraan, alleleh way bislaadin aas dhahdid, waa ka miire 2 bakeeri oo biyaha ka miirane. Labadaas bakeeri biyaha ah hal bakeeri subaxii ha ka cabi, hal bakeerina waxaa ka cabi habeenkii ha ka cabi. 15 maalmood bis ka badan ma cabi kartid, mamnuuc waaye 15 maalmood ka badan inaa cabtid. Haddaa cabaysiin 15 maalmood ha ka badinin. 15 maalmood haddaa cabtid, hadda 6 bilood aa sugay, 6 bilood kadib ah haddana bilaabee. Waa siday dhakhaatiirta iyo dadka oo maaragtay oo daawadhireedka ku iiga khibrada badan ee dhahaan inta badan waaye. Haddaba burbiyood burada oo camaliyaad oo kale lagu dhaho kale way kaa yareynay, laakiin daa'iman ma isticmaali kartid. Wax aad daa'iman isticmaali kartid maa. 15 maalmood aa isticmaale, kadib waa joojinay, 6 bilood kadib haddana dib u bilaabay. Saas waaye, biyahana saasaa u sameysanaysiin. Meeshan hadda waxaa soo gashtay baradhadii aan air fryerkaan soo gashtay oo iigu bislaaneyso. Foornada waxaa soo geliyey kooftadii, biitsadii iyo sambuusiga meeshaan ii yaalaan. Waxaan ku dhahay biitsadii hadda waxaa gelinaa biitsada gadaal dambe farmaajada kaga daraa. Markay xoogaa soo guduudato 2 daqiiqa camalna farmaajada intay ku dhalaaleyso waaye. Farmaajada hore kagama shubo. Waa kana hadda miiska saan waaye, ciddi way ii joogaan. Wixii markaan afurkeena cunna, alxamdulilah, raashinkeeni Ilaah noo daaweeyo. Waxaa ku dhaha waa ka kacnay, kuraasta iska fadhiisana, sheeko aan galnay. Gabdhihiina waxay ku jiraan dheedheelay ku jiraan, gaxwa cawow waa galna. Mujaahid oo meeshaan oo hadii loo keenay hadiidiisoo iskaga dheedheelooyaha asaga. Gabdhahaas ku tol iyo qaraabo ma ahan, martida wejigooda kuma qabanayo, sababtoo dad aniga oo si fiican iskugu fiicanna ma ahan, familkana ma ahan. Marka kuma qabanin. Munamalagii saaxiibteedana intay joogaan ay ku dheedheelooyaan. Waxaa waaye mantaano waaye labadooda. Haddaa wax ugadaysid laba wax isku eg inaa ugadid waaye. Iyaka haddii markay noo keenayaan way isku soo ekeysiiyaan, anakana haddii markaa gadayn waa isku ekeysiinaa. Mantaana camalaan ku dhahay. Marka waxaa waaye Ilaah hadeystay gabdhaha maasha Allah aaday isku fahansan yihiin, iskuulkana waa isla dhigtaan. Inkastoo xaafadaha aan kala fognahay, haddana yacni waa is aragnaa yacni. Xadiiqana waa isku aragnay hadda ka hor, laakiin gurigeyga marka ugu horeeyay imaadeen waaye. Fiirihii adduunka saana waxaa ku dhahay waxyaabihii baakadihii hadiyooyinka la isku keenay, annaga waxaan soo gadna saasaa magaalka dhan loogu daadaadiyey. Dhib malahane, waxaan dhahay halma idin kale iska baashaala, gurigana saasoo iigu qasan yahay. Cidiyaa macasalaameyn way naga tageen. Waxaa waaye waxaan markii la casheeyey oo la afuray kadib waxaan dhahay meeshooda alaabta iska yaalyaalaan, waa iska sheekeysanayna. Markay baxeen kadib aa howsheeda tartiib iskaga qabsaday. Haddaaba inta imaatay, share, like, commentiga waa dhankiina. Aada idinkaga mahadcelinaa mar walba sida wacna ii dhiirigeliseen. Aada idin jeclaa. Bye bye.